Horta sanadka koowaad ha dhammaado. Inaguna wax waktiga iyo timekeeda taas waynu caddaynaynaa oo dadku qarsoodiiba maaha. Halka masiirkeenna siyaasadeed, masiirkeenna deegaan, masiirkeenna baahibiyood, masiirkeenna siyaasadeenna dhaqan dhaqaale, masiirkeenna wadooyinka dayacan ee Salaxley leh, ee Oodweyne leh, ee Tabca leh, masiirkeenna biyo habaynta ah, biyo la-aanta deegaanadeena haysata ee caasimadda Oodweyne ka mid tahay, ee biyaha qadhaan lagu cabayo magaalada Salaxley, masiirkeenna caafimaad ee waxbarasho iyo ka shaqaalaynba oo dibidhac weyne ku yimi 30 sano. Cabdikhasaare madaxweynihii koowaad aynu keensanana uu inaga noqdo Cabdikhasaare. Taana aynu khasaare ka taaganay marka laga reebo magaca aynu helay inagoo aynu samaysanay, isagoo aanu keenin ee aynu garxisaan ku samaysanay, naf iyo maal iyo dhuun bay noo daloosho. Taa marka laga tago, inagoo tafaraaruqaynu diidanay, inagoo G36 ayaan rabaa. Arrinta aan guruujo ku diidan waxa weeye deegaanka waad u hadlaysaa, waa xaq, laakiin garxajisnimada qofna yuu ka tanaasulay. Midnimada iyo wadajirku waataynu meel ku gaadhayno. Madaxweynuhu Saba Wanaag ma tegin, 70,000 oo cod baa galay. Waxa weeye iskuulkii Saba Wanaag inuu bilaa jiingad yahay war kama hayo. Liibaan baa hordhigay, anaa hordhigay saldhigaasi inuu yahay kudaafad lagu xaroodo, anaa hordhigay iskuulka Cadaadley in secondarygii maanta aanu ku fillayn, anaa hordhigay waxa weeye Saba Wanaag maanta in afartii sariirooda ee yaalay xanaanada aanay shaqaynaynin. Waa caasimadii dadka deegaanka. Waa nin wax allaale wuxuu dan ka leeyahay ee istawu iyo 70,000 ee cod ee aan halkaa laga soo fayliyey gaga cidlaa laga taagan yahay. Xataa yaa tihiin, aabihiin yuu yahay aan odhanin, ee yidhi cimiladaan idiin dira. Radio Hargeysa usoo sheegay intay cimiladu tahay, meeshay Shukri dumarka gaalada wax kaga yara qaadqaadan jirtay dumarnimo ee hadhimcadka iyo shabeelka iyo wax ku yara cuncuni jirtay, ayuu yidhi wax Radio Hargeysa maanta Fahrenheit waxay maraysaa 13 Celsius. Ayaan Isxaaqa weydin weydiiyey. 18 xil iyo taliyaha ciidanka oo shaqa abuur laygu samaynayo ayaa maalintaa ii socotay. Intaas oo dhallinyara oo garxajisaa la keenaya, ilaa darawalkiisu guyoobu ahaa, halkuu ergana Muuse Cabdalla uga dirsanayo, diinna Cali Abakar uu ka siito, shaqaalaysiinna uu Cali Abakar ka wato, ayaa dhallinyarada garxajis oo dhan darasho iyo kabtan lagu wada taxay. In allaala inta kabtan iyo darajo maanta haysatana dabagalaanu ku helo. Horta waxaan leeyahay, inagu ardaardaa ma nihin, inagu Ciidagale ma nihin, Habar Yoonisna ma nihin, inagu Isxaaq ma nihin. Inagu ardaardaa waynu noo haddanaha masiiriga iyo xildhibaanada lagu soo saaraya, laakiin inagu waxaynu nahay G36. Cabdikhasaarana inuu yahay qof kasta oo garxajisa og. In dadka hadlaya ayaa imika bilaabanaysaa, sanadkani markuu dhammaado hadalku bilaabanaya, laakiin dhammaan teleefoonadan isugu wada jirnaa. Wax allaala wixii qurbajoog dhisayey iyo wixii kaadir dhisayey iyo wixii oday dhisayey iyo wixii ganacsato dhisayey iyo wixii guda joogay iyo wixii dibad joogay, wallahi telefoon baan isugu jirnaa. Oona yaabaysaan ragga haddaa maqashaan oo dumarka maqashaan oo carruurta maqashaan oo dalladaha maqashaan. Cabdikhasaaro waa lagu khasaaray, gaga cidlaa baa laga taagaya. Masiirkeenna innagu intaynu aayar halkan iska fadhiisano ardaardaa xaashi ugu carari mayno. Kulmiyaha Muuse Cira kala daadinayana, Cabdikhasaare kala daadinayana inagu tegi mayno. Inagu masiirkeenna siyaasadeed inagoo garxajisa oo deegaan waliba intuu codkii xisaabiyey duldhigay oo aan 70-ka Isxaaq duldhigayna, maxaad ugu bedelaysaa? Halkaa ku qor. Oona Oodweyne maxaad ugu bedelaysaa? Salaxle maxaa lagu bedelaya? Oo deegaan deegaan iyo dhul loo xisaabinayo codka ka imanaya oo la hordhigayo ayaynu masiirkeenna siyaasadeed ku tegaynaa. Dadna waxa ugu liita ninka yidhi Cabdikhasaara dhuuntuma labaad hay dalooshanto, xabadda ma isu dhigaysaan. Cali Abakor baa isu dhigaya. Intuu halkaa inoo meeraysto sidii nin waalan haynagu inaa xabadda ma isu dhigaysaan. Cid dambo xabadda isaga kaa dhigaysaana ma jirto, Ood Weyne bannaanaanaysaana ma jirto, Salaxley milix milix cabaysaana ma jirto, Saba Wanaag bilaa jiingadiina ma jirayso, Muse Ismaaciil dambood kala qaybisaana ma jirto, Tabca iyo Ceerigaabo bilaa dhismiina jiri maysa. Cabdi Khasaarow, bay bay wa tegaysaa, ku bishaarayso intaa dhaha.
Waay, su-aal kalaan qabaa, su-aasha kale hamba soo yaro
Waxaynu tegaynaa waxaynu tegaynaa miiska ninka inoo saara xaqeena.
Waay, caqli, su-aal kalaan yaro qaba, hamba soo mur yaro galinaya. Ha, su-aasha kale aan caqli qaba waxa weeye, waay, waxaa tiri beritolo inagoo isku duuban baynu meel wada tegayna. Waay, taa kulama qaatay. Maanta waad ogtahay oo shalay tole dee salaadiin ayaa dee horkacaysay dee magarasa midnimada oo ku suntaday, oo dee salaadiintii inagu dee cumaamantay ayaa ku suntaday. Maanta salaadiintii xukuumaddii bay dee ag fadhiyaan oo shalay tole dee birberkiina kasoo horjeestay, shalay tole guddi baasteen ku sheegin, laakiinse dee way haynay dee In magaranaysa dee hagi karta reerka amba dee masiirkeeda dee horkici karta. Maanta salaadiintii shalay tole horkacaysa, maadaama xukuumaddii dee waa siday hadalka u dhigaane hanjo meel ugu dhejisay, maanta yaa horkacaya? Oo su-aale ha.
Shalay Gaboosaanu reebnay oo Faysal baanu reebnay oo guddidaanu reebnay oo salaadiin waaweyn baanu reebnay, inuu xirsaqanaa dibadda loo tuuray, inuu madar markuu hadlaa la diiday oo ninkii dibadda u baxaa goonaa loo saaray. Shacbigaa awoodda leh, alcadaalana waa shidmaysaa, shacbigeenuna wuu joogaa. Runtii xaqiiqdana waa laga hadlaya. Qofkii Cali Abakorna kuyuga ha galo, kii Garxajisina deegaankiisa xaqiisa ha u doono iyo naftiisa iyo shaqadiisa. Ninkii Duur iyo Xasan Ogaal iyo Cabdilaahi Colijoog iyo shaqaalaysiin Cali Abakoro wadaa, gudubi ha u guuro. Ninka waa abtirso ayaa tunbaa la odhan doonaa. Ninkii marka Cali Abakorina kuyugu geli, kii kalena jindagaagunbuu noqon doonaa, kii kalena Garxajiska caadiga ee baahiyaha deegaanka in lasoo daboolo doonayunbuu noqon doonaa. Codkunbu kuyuga u geli, raggaa lala xisaabtamayo. Marka dadku saddex qaybood unbuu noqon doonaa: Garxajiska xalaasha ahaa ee xaqooda raadinayay, Cali Abakor iyo Duur iyo Xasan Ogaalo kuyuu gelaya, iyo jindagaaga guddi baastaa. Marka Cadda Guda waa guddi baasto, ninkii raacaana waa guddi baasto, kii kalena waa guddi baasto. Nin booyad loo iibiyo, nin daar loo dhisay, deegaan Garxajiska maba sheekayn karo totally and absolutely. Marka innagaa masiir kale xaqayna doonanayna. Ama sabab maan ina yaro Isxaaqa oo yidhahda kuyuga Ciro u gal, iyadoo Cali Abakor la shaqaalaysiinayo, ku yaro cida kalena oo yidhaha kuyuga u gal. No way, way dhamaatay.
Waay, shalay tole
Su'aal abdi, su'aal ku noqdaa?
Abti, midh yar baa halkaa yara dhex marinaya, midh yar baan yara baadhaya markii abti Liibaan oo caaqil. Horta shalay tole dee waad ogeydo. Horta aniga deegaan ahaan dee marka laga tagoba inta kale dee ilacadda waa kugu xidha anigu weliba garbihii dee magaranaysa wararkaaga duulin jiray baana social media. Waay, intaa markaan ka imaado, dee groupna waa ahaynoo dee group dee aan laakiinse dee kugu xidhay kula soo haday, laakiinse group haddana kula dee magaranaysa dee garbahaagii, inkastoo mararka qaar aynu kala baydhnay oo dee aragtiyaha qaar ku kala baydhnay oo aragtidii markii buurta laga soo degay waad adigu qayb ka mida kasoo horjeesatay, dee anigu aan weli ahaa kuwii sii taageersanaa bahasha runtaa ka sheegaa. Maanta Sudaaxiirayoo kale markaa deegaanka igu matalayay, maanta hadduu Sudaaxiirayna Ciro u codeeya, anigu yeeli maayana waa kale talow iyo ku daba fayraya reerkaygii baad umalanaysaa. Caaqil, halkaa yaro bayaami sida ma jufajufadii saddexdii aanu kala fadhiinay markaad u eegto kale Isxaaq iyo Habaryonis. Waay, masiida caaqil halkaa.
Suldaan Xiiray haddii Ciraha loo codeeyo danihiisunbuu ka hadla, waayo Suldaan Xiiray dee jawaab baa hor taalla. Waxaa hor yaalla cusbitaalkii Sama Wanaag, waxaa hor yaalla jiingada ka duushay iskuulka, waxaa hor taalla caafimaad darrada, waxaa hor taalla ciyaalkii Cabdalla Isxaaq ee magaalada Hargeysa la yidhi mudaharaada oo daantiina guba, waxaa hor taalla waddada Waran Cadda xiijiya, waxaa hor taalla cirrihii kusoo dhuumanayay dhexdooda seexanayay ee dhuuntu ay kaga dalooshamaysay laguhu ka wada jabeen ee hablaha lagu furay. Waxaa hor taallaa maxaa dadkii lagu bedelay, maxaa deegaanadii laga qabtay, maxaa Cabdalle iyo Qaasin iyo Bahabarkaliil loo qabtaa hor taalla. Muxuu ku jawaabayaa markaa? Hadduu jawaab hayo de waa la raacaya oo intaasi jawaab leeday. Haddaanay jawaab jirin dee uu Duur iyo Xasan Ogaal iyo caaqilka Cali Abakor ee Cabdikhasaaro soo raaco, dee markaa uu beriisayey. Dad badan oo beriisayeyna waa la qabtay. Faysal la iska fadhiisaa la yidhi, salaadiinka waaweyn baa la yidhi iska fadhiiso. Marka carruurta Isxaaq waxaa ku waajibay inay habeenkaa yidhaahdaan abtiga Xiiray iska fadhiiso, anigoo Liibaan haddaan Ciro soo raaca iyadoo Garxajis deegaanadiisa aanay midhba fadhiyin, dee waan beriiseeyey qofkii aniguna markaa waan beriiseeyey. Waayo haddaan Salaxley dhisnayn oon Ood Weyne dhisnayn oon Tabci dhisnayn oon waxbaba jirin, maxaa lagu raacaya marka Cabdikhasaaro? Ma Cali Abakor baa dadku malax baa Cali Abakor daba socdaa? Maxaa lagu raacayaan Duur ku raacaan, Xasan Ogaal ku raacaa? Maxaan ilmo Gaabuushii caylada qasriga fadhida iyo carruurtan Cali Abakor la shaqaalaysiinaya ku raacaa? Ma tijaarnimadoodaa kala shaqeeya ama macaadinimadoodaa kala shaqeeya, mise dee dadka booyadaha loo iibinayaana iyo guryaha iyo qasriyada heeg? Markaa afarta oday ee la biiliyaa waxba soo kordhin maayaan. Afartana shalay innagaa dhaqaalo usoo ururinay, dadkana tusnay, ordana nidhi danta Garxajis baana inoo ahayd inaan oo is hor dhigno. Ninkii reerka soo raacana waa ahlan wasahlan, ninkii kale iska tegaya.
Waay, markaa caaqil, ma waxaad leedahay waxaan u samaynaynaa dee guddi kale?
Soo dhaafo Baasha adiga anagii dadkii.
Waay, maya, siida waaye, maya, waa su'aalaha waa iska badan.
Intaa su-aasha abti su'aasha weydiiyo
Amba sow siida waaye, inantaana siiya.
Ha, su-aasha caqalka weydiinaya waxa weeye, Cabdiraxmaan Maxaa Cabdullaahi wuxuu joogaa maanta
Ha, shaashadana garaaca inta horta joogteen baad leeyahay. Waay, siida.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxaa Cabdullaahi wuxuu joogaa 9 bilood buu joogaa.
Ambaan ahaana Garxajis, ambaan ahaana G36. Dadku waxay nagu caayaan Cabdiraxmaan Tuur baa 2 sano joogay. Ma isleedahay hanka Garxajiska gebigooduba marka caawa leenahay Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan Qasare aynu leenahay 2 sano ku koobay, hankeena waa 2 sannadood, ma isleedahay? Waxaanu Garxajis iyo G36 isku duduuba, waxaynu waa 2 sano, ma isleedahay hankeena dhaliba?
Qaar baa 2 bilooda. Xirsibuuga wuxuu kugu qoray Axmed Siilaanyo xudda noqday oo ay ka istaagtay taladiiyo tusaalahiiba 2 bilood markuu dalka fadhiyey. Markaa qaabku ninku ka noqonayo intaan ogeyn, Habar Jeclo way xirsaneed kursigan, amar bay korto markaasay ahayd. Haddaba fiirso adigu, adaaba midna 2 sano ku joogay, waqtigaa jabhad bay ahayd. Cabdiraxmaan madaxweyne mu ahayna, wuxuu ahaa guddoomiyihii jabhaddii ururkii SNM. 2 sano kumeel gaara isagii Cabdiraxmaan Tuur la siiyey. Wax Somaliland la yidhahna may jirin. Jabhad Isaaqa ayaa timi, Isaaqna wuu hubaysnaa. Labadii sano ee kumeel gaadhka ahaana jabhaddii hubaysnayd baa isku dhacday oo kala dhex timi Isaaq dhexdeeda. Saakana waa qaran. Hadduu caafimaad ku imaado iyo xaaraantu daldalaya iska daayo, dee shantiisa wuu dhammaysanaya, laakiin dib loo dooran maayo. 2 sano inaanu gaadhayninna caafimaadkiisa iyo taladiisa iyo daalaadhiciisa ayuunbay dadku odoroseen oo odoros baa taa la yidhaahdaa. Haddaad fahantay, Cabdiraxmaanna Tuurna isaga ta waxay ahayd dee jabhad bay ahayd oo dowladba may ahayd, jabhad bay ahayd. Marka waxyaalo ku marmarsada Cabdiraxmaan Tuur baa kabaa lagala baxay, waan iska dhoofi, Finland baan tegi. Haddii markii kabaa lagala baxay halkaad ku maqlayd wadigii Raashiya dadka ka tahriibinaya, xageed joogta? Akhri adduunka toon iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Taag midna waxba kama tartide. Cabdiraxmaan Tuur nin xanuunsanayo buka muu ahayne. Ma nin saaka Muse Cabdalle xil u diidi lahaa buu noqon lahaa, odhan lahaa Muse Cabdalle ma rabo. Adiguna Muuse Carro, Muuse Carro taagan baad tiri xilliguma laha. Eeg markaa wixii bilaa macnaya caqli daraa ee aan justification lahayn, justification ma laha. Cabdiraxmaan talaalo siiyey, Garxajis baa u wada dhintay, Isaaqoo dhan baa inagu raacay, weli walaalaheen way kulaadeen oo codka siiya, waa la fadhiisiiyey, waa kaa daalaa dhacaya. Sacad Muusena ciidanka la dul taagan, Garxajisna arda ardaa u kala guraya, Cali Abokoraynaya, gobol dhan oo Muuse cid walba dirsaday Ceel Afweyn ayuu yidhi duur baan dirsado Muuse Cabdallah. Marka yaa haysanaya ku daafad qabyaalad loo kala wadaa? Cidda haysanaysaa waa iyo su-aal kale.
Waay, inantaasaan siinaya hadiya.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Calaykum salaam ilaah.
Diibaana, waxaan su-aalna waan doonaya inaan weydiiyo, midna waan ku taageerayaa 100%, oo imika su-aal la weydiinaya kamid ahayd. Runtii waxa weeyaan, shalay baad sidan ahayd, maantaad sidan ahayd. Waxaan malaynayaa in aanay noqonayn baarki annaga oo Habar Awala ayaa tii shalayna xaaladu arkaynay, tan maantana xal u arkayna. Waxa weeyaan shalayna waxay ahayd ninbaa wuxuu yidhi Berbere joogo oo magac lahaa oo aan yar xanuunsanaya, waa qolooyin tolkayga ku yidhaahda, "Warniyow, maantana waadna dhex joogtaayo, waxaadna leedihiin idinkaa i cida." Shalayna markii habar habarta dee nin Muuse Cabdallaad noqoto, xaggaasood kasoo dagaalantay. Markaasuu inta saa u eegay eegay buu yidhi, "Niyow, ninku hadduu tolkii raaca," buu yidhi, "miyuu ku ceebeysan yahay?" Dee wax maaragtay qoslo mooye wax kale waa la waaya. War ninku wallahi waa nin raga. Markaa ninku hadduu tolkii raaco kuma ceebeysna. Shalay hadduu Liibaan anaa kasoo horjeeday shalay xaqiiqatan aad iyo aad. Weliba waxaan xasuustaa berigii aad hawsha aadka adag ku jirtay, maalin sidan oo kale aan kuusoo qabsaday, aan xooga yar wada hadlanaan ugu tiri, "Jooji, jooji, taliya Cadaray moogti mise korneyl Cadaray," waxbaad ugu tiri moogti oo kuwii la magacaabay baad. Markaa shalayna shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Oo waxa weeyaan taas iyadoo waan kugu taageersano, weliba waxaan ku leenahay qofkaasoo muudgalo. Weliba waxaan leeyahay in badan oo ka mid ahay shalay, oo shalay dadkii wadani ahaa, oo weliba waxaan ku leeyahay aad ayaa maanta hoos u ooyeysa wallaahi, oon weliba ogey oo naga tabashay iyo badan. Waayo dee shalay annaga wixii maanta haddaan Kulmiye ahayn waxaanu kala kulannaba waanu ka filayna, waayo dad ayaanu ahayn siyaasad soo haya. Laakiin kii garabkiisa iyo mood iyo noolba hor dhigee daba dhigee maaragtay inuu maanta naga hooseeyo, waa dee qofku waxa weeyaan qof walba korkiisa waxa ku jira mugta hadaf buu leeyahay. Qofna maaha iskamuu socon, noloshana lama dhex socda iyo siyaasadda, waa inaad meel ku jaahisnaataa. Marka odayaasha aamusan ee had iyo jeeran weydiiyon ku yidhi, "Niyo odayaashii haddaa maxaa aamusiiyey haddii sidaa tabashadaas jirto?" Ninbaa wuxuu igu yidhi, "Abtigaya ati," buu yidhi, "nin afka wax ugu jiro qayliye miyaad aragtay?" buu yidhi. "Horta inuu space afkii helabaa muhiima," buu yidhi. "Dadku intay afka wax ugu jiraan ma hadli karaan, laakiin keliyaha laga hadli doonaa." Anyway, waxaan ku leeyahay annagaa ku garab taagan, wixii aan ahayn xabadda isku dhigana waanu kugu garab taagana, waayo dalkan waynu ilaashana. Hadduu Cabdillaahi Khasaare fadhiyo iyo hadduu mid kale fadhiyaba, Inuu inaga burburo diyaar ma nihin, laakiin system fiican la isku bedelo diyaar waan kuu garab taaganay. Laakiin mid su-aalaan ku weydiinayaa, Liibanow, taasoo ah horta hadda waxaad moodaa in aad taageero xusbiyo durkaba ay kaa yar dhex muuqato. Miyaanay ku qurux badnayn inta aad isku dubaridayso bahashu ileen khasaariyo iyo bahalba waa taa isbedelayse, siyaasaddu way isbedeli kartaaye. Bal iminka intan xaggan waxaa kaa yar dhex muuqata inaad kaa u badan tahay. Miyaanay fiican horta intaad shicib isku dubaridayso inaanad weli cid ka dhex muuqan oo aad halkaa aad ku yar degdegtay, miyaa la odhan karin? Aad baan ku salaamaya.
Laba Iminka wii qura taban miidiyaha ku jiran su-aalaha dhalinyarada uga jawaabayay iyo shacbiga meesha joogta, duqayo waayeelba. Maalin quraata ma odhan ka habaana malaa waxaan beenoo lagu keenay baan u malaynaya. Ma ihi, ma ahi, ma odhan, mana odhan. Su-aashii u dambeysay intaanad malaa soo gelin aan ka jawaabayay waxay ahayd xaggeenu gelaynaa, waqtigaa tilmaami doona baan idhi. Sababtaanan anigu ka odhanay waxa weeyaan, dee dadka iyagu xayawaan maaha, aniguna xayawaan maihi, meel daf la iska odhanayo. Kii hore qadiyad Garxajisay ahayd, annagaa magac iska maydhanay, 30 sano kursi maydaan arag. Horta marka hore inaan wax noqono oo Liibaan wax noqdo, anigaygan inaan wax noqdo, waa inaan dee layfaanin oo lay odhan laangaab baato kursi maada arkayba iyo waan kuu talinaa. Taasi markay soo dhaafto dee dadkan wax la qaybsan karaa. War waataan kuusoo taliyaan ley in Cabdikhasaare kuu keenay. Caawa ninka Subeera walaa ma Habar Jeclaa ma Araba ama Gadabuursiye igu yidhaahdo meeshan oromaad ka tahay, war waa beentaa baan ley. Ninkii kuu saaray baanay weliba Cabdikhasaare kuu keenuu 5 sano kuu taliyey. Adigu haliyeeyaabaad wadatiyo mujaahidiin iyo rag xiniyale, anigu waataan Cabdikhasaare 5 sano kuu keenay baan idhi, uu kugu dullulooday. Markaa nin fartu doono qora baane. Dee horta taasaan ugu faanaya qof, laakiin saakay odhan karaa ma jirto, ma geydid iyo ma samayn kartid. Horta qodobkaasi wuu iga hadhay oo uu fadhiyey, taasaan shalay loo ordayey. Maanta anigu meel aan ku idhi Kulmiyaana iyo Kaabaana maba jirto. Cabdikhasaarena hadalkiisa badaa ka yare hoos fadhiya ee reer Raage ee kadaabadda afka loo geliyey, masaasada beenta ee nuugaya, iyo afarta reer Raage ee nuqnuqda ka haya intay qanjuu daalayaan, iyagana kadaabadda ina Ciro u geliyeyna, iyagana waabana ogo kadaabadda afka ugu jirtaa. Sidiisana kaasi waaba dictator yaroo maaragtay faam badan oo kibir badan oo sanka taaga. Nin baahan oo sanka taagan haddaad aragto markuu dhergo waa doqon. Marka waa doqon doqon wata, doqonnimada isku ag fadhiyaan. Eeg, waayo nin caqli loo wax raadinaya dee dad ku sukansanaya, laakiin nin sanka taagaya isagaiyo maranba oo kadaabadi afka ugu jirtaa, kaa cidda raacdo waaban la yaabay xirsiga tiraahdaa. Saddexda reer Raaga la socdaana kadaabad ba afka ugu jirto, way jaqayaan. Xaashi de xisbi buu haystaa, waa nin xora madax bannaan. Waktigaa tilmaami doonaa. Waxay noqotay Kulmiye waa lagu muransanyay. Haddiina Kaahin ku dululoodo de kaasi xisbiba maaha, way dhammaata. Haddii qoladan Muuse iyo qoladan kale ay ku guuleystaana, siyaasadda iyo shaxday soo dejiyeen waaba tu guusha keenaysaa oo yidhahdeen Ciise Muuse guddoomiyaa, Gadabuurso madaxweynaha iyo Araba madaxweyne ku-xigeenaha, waa dee gelinka hore doorashada lagu kala rawaxaya. Marka waxna waktigaa bedela baan ku idhi iminka markaan jawaabayay hortaa, waxna raggaa bedelaa. Ragga annagaa ka mid a, inta dalka joogtaa ka mid a, inta khayrkayaa ka mid a, inta nala socotaa ka mid a, intaanu talada ka qaadanay naga qaadataa ka mid a, intaan isku taladanaa ka mid a, shacbiga Somaliland baa ka mid a, durriyadaa ka mid a, jamhuuriyadda iyo calanka inta hoos fadhidaa ka mid a, oo dal iyo dibad balo, rag iyo dumar bale. Marka waktigaa tilmaami doonaa. Beesha Garxajis oo annagoo wada soconno 80% inta ku ag fadhidaa sida ay kuugu sheegaysay kuleeyihin hoos baan u ooyeynaabaa guri wal oo Garxajisaba kelmadda looga yaqaana waa Cabdikhasaaro. Garxajis kelmadda ina Ciro u yaqaana waxay yidhahdaan waa Cabdikhasaare, waa lagu khasaaro. Odayaasha waaweyn baa kornay, war Cabdikhasaare ka waran maanta xaggan uu tegey Cabdikhasaare, yani Cabdikhasaare waa lagu khasaaray. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa waktigu uu kala mirmayaa, doorashooyinkii baa soo socda, diiwaangelin buu qaranku u baahan yahay, doorashooyinkii golayaasha ayaa soo socda, tii deegaankaa soo socota, aqalka wakiilada iyo guurtidaa soo socota baarlamaanka ah, tii golayaasha deegaankaa soo socota. Xisbiyadii qaarkood way cusub yihiin oo xafiisye iyo membership iyo dibad ma yeelano, imika bay dhismayaan. Xisbigan kale muran baa ka socda. Waxna waktigaa bedela, waxna ragga Kulmiye waxay say waxu bedelaan waynu arki doonaa, ragga kaasay waxu bedelaan waynu arki doonaa, ragga banaanka jooga xorta waynu arki doonaa. Sidaydana anigu xisbi afraad oo dalkaabaan ahayo, dee waagii waxay ahayd u cudiye Kulmiye iyo Wadani iyo xisbiga afraad ee qaranka oo Alcadaala la yidhaah oo xora. Marka waxaasoo dhan baa isbarbar soconaya. Marka aniga iyo ummadayda, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, G36 Duriyaddan caaqilka wahay reer Sheekh Isxaaq iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan caaqilka wahay, inta badan iyo baaqiga waxaan isu raaci doonaa xukuumad aan ahayn Garadag, oon gacan libaax ahayn, oon dan iyo duca ahayn, oo ummaddu wada leeday in la helaan door ka rajeynaya. Waayo mar raba xukuumadda bar jeclaa tugar xajisana way dhammaatay, tabar walna way dhammaatay. Waxaynu rabnaa xukuumad waxa weeye awalaysan oo garxajisaysan oo habar jeclaysan oo gadabuursiyeysan oo gabooyeysan oo akishaysan oo gurguraysan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo calamaysan oo ummadda majoritigeedu isugu tagto, si Cabdi khasaarena qaranka looga qabto, doorasho xor iyo xalaalana aynu dibadda isugu soo baxno markay doorashada waqtigeedu gaadho.
Waayo, waxaan siinayaa ninka good.
Aad baad mahadsantahay Liibaan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaynu u baahanay mida inoogu soo darta oon inooga sii darin dalladaaduna way weyntahay. Sidaasaan kugu ogahay, waanan ku taageersanay 100%. Asalaamu calaykum.
Goodow, soo dhow garyaqaan. Wax su-aalaha?
Waad mahadsantahay in adeer Nabiilo, waa ku salaamay, dhammaan golahana waa salaamay. Intaa kadib saddex su'aalood oo kooban haddii alla yidhaah. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: Liibaan ma Garxajis buu wax la doonayey, ma xisbiga Waddani buu wax la doonayey, ma asagaa si gaara wax u doonayey? Waa kow. Ta labaad, anigu
Taa ilaa uu ka jawaabaya aqalka meel ku celcelinaa.
Way taa iskaba daaba anigu.
Waan uga jawaabayaa. Dowladdu waxay ku tiri Liibaan waxaanu ku xidhnay banka Qoolcado.
Dhameeyo Liibaanow.
Joog joog, aan intaa ku dhameeyo. Dowladdu waxay ku tiri Liibaan waxaanu ku xidhnay waa banka Qoolcado, iyadaaba kuu jawaabtay haddaanad adigu dan kale wadan. Liibaan muxuu la doonayay? Liibaan xisbiga Wadani mahayna Alcadaala idaayuu 7 sano ku shaqaynayay. Magacaadiga maqlaysana waa Garxajis ku suntanaan leeyahay. Markaa Garxajis waa doorkayagii, waa markayagii. Iminkadana waxaad iga maqlaysay anoo kuu sheegaya Garxajis baa doorkaa u lahaa oo aanu lahayn. Ninkunbaa Cabdikhasaare naga noqday, laakiin doorkayagii bay ahayd, apologizena ka bixin mayno. Markaa nin dan le mooyaane qofka kale caadi isaga fahansanyay wuxuu Liibaan u socday. Markii aan dalka tegayna saddex gobol baan tegey. Markaa ma iskuulle anigu aan leeyaan dhisanayay? Maya, dee baahiyaa dadweynahan soo weydiiyo ka duuboon wax laga qabto, taasina waa dan guud. Iminkana dan waagaana dan Garxajisaan u taagnaa, iminkana dan guud oo caamaba oo Garxajis baan ka ballaariyey.
Waay, horta 12 sannadood mucaarad baan ahaa. Weliba aniga waktigii 17kii xusbiga Waddani weyn wada ahayn. Hadda dee si toosa baad ii garan lahayd. Saddex safar baynu wada gallay, mid ilaa Booramaa to Hargeysa, ilaa iyo meesha Balligubadle laydhaa, ilaa iyo Burco. Adeegata inaad xasuustooyin kale mooyaane, nin ina Gaaxnug laydhaayo Arabaa inala socday. Safarkii marka ka soo noqonnay xitaa mar waxaynu tagnay hudheelka Gacan Libaax. Safaro badan baynu adugu wada gallay labadeennu, oo haddii badankeena waa soo wada shaqaynay.
Su-aasha u dhaadhac ha.
Waan soo inaad erme waan ku soo dhowaanayaa. 12 sannadood anigoo mucaarad ahaa oo haddii badankeeda leeyay waxaan u socdayna ay ahayd inaan talada dalka iyo kursiga qabto. Sideebaa ama Garxajisba loo odhan karaa isagoo 12 sanoo hore mucaarad ahaa, haddana 15 sannadoodoo dambe ama xusbi kala ha tago ama sidiisaba xukuumaddiisa iyo xusbigiisa ha uga hadhee, sideebaa loo odhan karaa haddana mucaarad isagoo 20 sano hore mucaarad ahaa maantana mucaarad ha noqdo? Taas waa mid.
Waayo jawaabo intaana waqtiga taana waan kaaga jawaabaya, waayo waqtigaa gabagaba.
Tan kale
Garxajis waxaa mucaarad ka dhigay hankiisa siyaasadeed inaanu arag. Kow, hanka siyaasadeedna waxaan u raadinay markii wadada Salaxley la waayey, markii Salaxley milix cabtay, markii hooyadii Ood Weyne joogtay umularoortay, markii Saba Wanaag jiingadu ka duushay cid u jawaab weyday, layrkii saldhiguna baktiyey, xanaanadiina labadii dhas ay ku noqdeen, markii wadadii Tabca la dhisi waayey, markii wadadii Ceriboodka Ceerigaabo u digada noqday, markii dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo shacbigayaga shanta goboliba ay indhaha isku qabsadeen, markii odayaashayadu ay noqdeen uun guddi baasto oo waxa weeye dowlad iska hoos fadhiya. Inta ay baahi Garxajisi jirto iyo han siyaasadeedu Garxajisi, mucaarad waa la noqonaya.
Maxaafid maalinta la noqonaya waa maalinta airportka Cerigaaba la dhiso, ee wadada Tabca la dhiso, ee Tood Weyne la dhiso, ee Tasalaxley la dhiso, ee Salaxley ay noqoto, eenu darajo hello. Maalinta wadada Wajaale ilaa Berbere isku xidhaa ay noqoto Taburco iyo Ood Weyne isku xidhaysaa ayaad maxaafid noqonaysaa intay baahi Garxajisi jirto. Laakiin Cabdikhasaaraan meesha seexiyey, Xasan Ogaal iyo afar ciyaal oo Abakor loogaana waxaan ka dhigay shaqaale. Deetana ilmo Cirana macdaray furteen, duurna waxaan u diray gobol. Deetana macaarid dambe noqon maayo, Garxajis baanahay. Garxajis umuu ordaynin oo umuu dhimanaynin inuu Cali Abakor quudiyo iyo ina Ciro. Magaca marka laga soo tago, Garxajis baahidiisiibaa bannaanka taalla, carruurtiisiibaa tahriibaysa, milix buu cabbayaa Salaxley, Ood Weynena wax la cabbaaba ma yaallo, wadda la'aan baa haysa. Burco carruurtii way tahriibtay, Liibiya iyo badday ku madhatay, shaqa ma taallo, gari go'an bay fadhiyaan. Waddada Tabca siday tahay waad aragtay. Airportka Ceerigaabo ee magaalada laysku haysto ee Garxajis dhaqaalihiisa ku xidhnaan lahaa ee saacada laysugu gurman lahaa, diyaaradda airportka laga dejin lahaa, iyaduna siday tahay waad aragtay. Markaasaad ku leeday Garxajis ma mucaarid buu ahaanaya? Haa, Garxajis waa survival, nolosha uu ku jiro life baa la yidhahdaa, to live in, inaad ku noolaato. Madaxweyneyaal dambaa la dhisaya, ragga kaleynu dhisaynaa, waa mucaaradaynaa, waa qaylinaynaa, kaynu dhisnaynu la hadlaynaa, waynu raadinaynaa. Baahideennu ma dhammaysato baahida aadamahee, baahiyaheenna asaasiga ilaa ay dhammaadaanna waa qaylinaynaa. Maxaad adigu doonaysay markaa? Maxaad doonaysa maya oday yaroo Cali Abakara oo gaajoonayo Finland ka yimi inaad taajir ka dhigto oo meelaha ku gamaad doonaysa adigu? Garxajis mucaarid buu ahaanaya, Garxajis mucaarid buu ahaanaya. Waddadaasi markay dhammaatana waddada Ood Weyne Saba Wanaag isku xidhaysaa la rabaa, taduruqsiyo Ood Weyne ku xidhaysaa la rabaa, waddo kalaa la rabaa, buuraha kuwa korayaa la rabaa, Cabdalla Xaamud iyo Cabdi Xaamudtii isku xidhaysaa la rabaa. Noloshu way socotaa. Madaxweyneyaal dambaa la rabaa, xildhibaano badan baa la rabaa, dhaqaalo soo baxaa la rabaa, carruurta in loo guuriyaa la rabaa, reeraha yaraadee deegaanadooda laga qaaday in loo guuriyaa la rabaa, Muse Ismaaciil oo ciidanka in lagu daraa la rabaa, in 15 jir loogu guuriyaa la rabaa, Sacad Yoonis in loo guuriyaa la rabaa. Dadku inuu noolaadaa la rabaa, caqli iyo maskax baa la rabaa. Siduu Cigaal reerkooda meelu dhigay, Siiraanyana reerkooda meelu dhigay, uu Habar Jeclo bariya Habar Jeclo galbeed isu keenay. Maxay la nasatay Habar Jeclo? Habar Wal maxay macaarid u noqon weyn ee la nasatay? Soo bariya galbeed ba iskuma xidhnay? Soo dekad qayinay dekad qalalan looma dhisin? Soo gobolka Saaxiil Cigaal uma sameyn oo 12 xildhibaan muu keenin? Yaa wax kuu sameeyey Cabdi Khasaaro? Ma habaraad guursanaysayba mise intaad u mushaxraxtata dhilla xina loo mariyaa oo loo aroosayey? Muxuu yey markaad leedahay hala hadlina ha fadhiisto? Miyaad u aroostay? Maynan heerine oo lasoo mushxaratamayo deetana aroos ku dhamaado, aroos laguma raaga lagamana raagaa. Cabdi Khasaare maxaad ka qabanaysay? Maxaad ka dul fadhiday Cabdi Khasaaro? Qofka ugu caqli xuni Garxajis xunay mucaarid baan ahaanaynaa. Yes, mucaaradada waxaa keenay danaha iyaga baahiyeed ee deegaanadayda iyo carruurtayada. Bannaanka ay carruurtayda fadhiyaan oo moraal jabeen. Caawa Israel dowlad baa idin dhalato, midh shaqa abuuro looma samaynin, halkaasay fadhiyaan. Kii dhaawac ahaa inantii loo furay, kii yaraa askarigii darajadii. Intay nololi jirto mucaarid baynu nahay. Xaashi hadduu yimaado waxaynu odhanaynaa dhig barta codkayagii iyo xoolahayagii, dhis dhig wadooyinka. Kulmihii hadduu yimaado taasaynu leenahay. Ma aamusayno intay baahi deegaanka iyagu taallo islaani umularoorayso. Su'aal kale.
Su-aashii u dambeysay.
Waay oo ii kaadi Goodow Goodow.
Su-aasheeda u dambeysay weeye, waa ka baxayaa in adeer waa mahadsan tihiin.
Su-aasha Way.
War meel Liibaan anagu yaan saaxiibnay oo soo wada xiriiri jiray, hadday WhatsApp tay, hadday meel kale tay adeegada.
Midaa su-aasha
Horta intaanan su-aasha u gelin yow, dee xusbiya waynu lahayn, ama xusbigii Gaboose ha ahaato ama UCID ha ahaato ama kii kale ina Sulubiyena warac saddex adigu hadalka xusbiya waynu lahayn. Waxaabaan qabaa anigu Ciro ama Muuse Cabdalle iyo Somaliland ama Garxajis waa isku miisaan baan qabaa. Adeegada raggii waxay keeni kari waayeen buu keenay guushii. Waxaan u aqaanaa nin adag oo bir ka adag oo haddii badankeeda ina Cali Waraabe ka wacan Boose ka wacan.
Maanta isagaad la tegiyood ku Horta ammaanta horta ammaanta iyo dhaliisha isagaad u tegiyey.
Caaqil caaqil yara kaadi caaqil yara kaadi.
Su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxay ku odhanaysaa.
Su-aashu maxay odhanaysaa?
Goodow joog, Goodow joog horta.
Way horta ammaantu hay noo dambaysay, ammaanta guriga biisiga lagaga soo qadeeyaa.
Ninkani horta Caaqil horta Ninkan horta waa ka ah, ninkani ma aha xisbiga maxaafidka, laakiinse su-aalahan cid baa usoo malaha wakiil kaga yimi, cid baa kusoo wakiilata Goodow de kaabaa kugu ogayo sodii ka hayin afkaarteeda duulinayay.
Su-aashu maxay tahay?
Waliya bilayga war anigu waxaan
Goormaad
Ama Kulmiye noqo ama Cali Abakar ka bariiseeye, su-aashu maxay tahay?
Su-aasha u dambaysa ee aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, maxaad noo haysaa? Adeegata.
Horta Ciro, horta Ciro waxay Garxajis keeni waayeen.
Adeegata, war dadka dee ilaa cidlo la tubi maayo e.
Horta su-aasha dhegeyso.
Dowlad
Ciro isagu muu keenin karti iyo
hadalka dhamaystirniyo we.
Ha kuu dhameeye.
Mudka iga daadi.
Waa kan kuu waday u kaadi.
Yersug muxuu jawaabay taan dhameeye.
Wuu kuu wadaa, wuu kuu jawaabay dee.
Ciro isagu karti uu leeyay kuma keenin waxan. Ciro isaga oo xayraamay ayuu agency ka furtay 99-kii meesha loo yaqaano Sakada Xasan Rakuub. Wuu ka kacay hareeraha isagoo eegay buu Faysaladi, war waa tad Finland la joogteen, adeerkayna waa tahay, orodoo xisbigayga iska sharax Saaxil. Uu ka sharaxay. Markuu xisbigii ka sharaxay buu haddana xooghaye ka dhigay. Haddana wuxuu ka dhigay Siraayu kula shuraakoobo guddoomiyey baarlamaanka. 12 sano oo Cabdikhasaaraha buu baarlamaanka iska fadhiyey. Inay yaroo reer guuleeda muu qorin, Garxajis kale iska daayay. Waxaan Abakor looga ahayn dhoof, waxbarasho, samaster iyo shaqo. Hadda u fiirso, halkaa markuu fadhiyo Cabdikhasaara yidhi Gaboose iga qawraca, ile Gaboose ahaan lahaaye. Habeer Cabdalle Ismaaciil Carrena uu dhex tago, wuxuu yidhi talaaye doorkii horena Muuse Carre, maantana Muuse Carre, miyaydaan maanta dadka kale han yeelan karin? Ummaddii iyo waxaa la kala reebay kii kale. Ismaaciil Carre iyo Siiraanya waxay isugu tegeen in Gaboose laga takhaluso iyo ninka Xasan Ciise Jaamic loo yidhaa Xaqsoor. Labadaba Siiraanya waa ka baqanaya. Haddaba u fiirso, isagiina Faysal buu dhabarka ka soo jabiyey, uu soo baxsaday. Halkaa markuu marayo ayaa codkii Ismaaciil Carrana uu ku daatay ninka loo yaqaano ummadda Ciro, codkii Ciidagalana Faysal. Labadaa dhukdhukuranoo Finland ka yimi buu Liibaan hor yimi. Isku dar baanu nidhi, idaacadaasaanu shidnay T36 iyo Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagalaba meel tagaanu ku nidhi, warka labada haya ka codka Ciidagale iyo codka Ismaaciil Carraha la isku daraanu nidhi, Garxajiska kalena ha yimaado ee Kulmiye iyo meelaha ku Waan isugu yeedhay.
Way Alshabada waa ku soo qabtay dee. Gastiga soo gal.
Cabdiraxmaan nin da munaafaqad iyo danaysi mooyaane darajo ma gaadheen. Shalayna isagoo isdhiibayaan qolka ka soo qabanay oo waa ka Cabdilaahi Darwal hortaada kale. Cabdiraxmaan karti iyo xiniye meel kuma gaadheen. Raggana xiniyaha loo qabta, hogaamiyana mu ahayna, nin la waday buu ahaa, mana uu iskeeneena fadhigaa loogu keeno. Xiniyaha Garxajis buu ku fadhiyaa, ka iyagu kow ka yihi. Gaboosana xiniyaha loo qabtay. Raggii xiniyaha lahay sida Siiraayena way iska riixeen raggii kale adkaa. Marka ninka halkan soo fadhiistay Cabdiraxmaan darajiina gaadhsiiye, Cabdiraxmaan darajaa la gaadhsiiyey. 12 sano guddoomiye baarlamaan buu Faysal ka dhigay, Liibaanna madaxweyne ka dhigay, G36 soo wada socdaa. Marka Cabdiraxmaan ninka ugu jilicsan ee la wada buu ahaa. Ninkaa waalana Faysal dadarku isagaaba iswaday, Gaboosana isagaa xinihiisa isku waday, kani waa la waday. Ma markaa yani caaqilkii reerka xaqiiq uga sheekayna, ninka waday weeyaan ag fadhiya 12 sano. Laakiin maatida kale waxaa ku sheekee su-aal kale.
Way.
Caaqil, horta hore waan islaamiya dhammaantiinba.
Way, iida.
Warniyo, kelmaddaa kusoo gabagabeeyo.
Hal su'aal oo niyo meesha ka bax doonaa goodow.
Garyaqaanoo muud garanaa, kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya.
Goodow, meesha ka bax goodow.
Haye, kelmaddaan idhaaha waan baxayaa.
Gooda caawa waa la soo wakiishay, cid baa soo wakiishay.
Way.
Way gooda ba su-aashaada kale siida.
War ma Inaad way war ma dee horta waynu kala faa'iidaysanaynaa bardaakata waxa weeyaan su-aasha u dambaysa waxay ku odhanaysaa.
Haali su-aalihii maxaafidka Caawa maxaafidkii baa kusoo wakiishay.
Warniyow, anigu mid baan ahay xusbiga
Su-aashu baa muhiim
Siida su-aasha.
wadaniya. Laba war aniga dee Liibaan wuu garanayaa adeegata Liibaan. Annagu waanu soo wada shaqaynay.
Taasuna weydii.
Haa, waay, su-aasha u dambaysa waxay ku odhanaysaa maxaad noo haysaa, dadka u haysaa adeegata, ilaa dadkii xukuumiga ahaa ee soo halgamayey ee kursiga ku guulaystay ee madaxweynaha doortay ee xusbiga wadani ahaa ee la soo shaqaysay, dee intaad kaxayse cidla taajin maysida ee gidaar cidlaa istaagi maayaane, ma xusbi baad u haysaa? Maxadee badankeeda leeyahay ee siyaasaddan hadda Cira wuu jilicsan yahay, wax ka duwan ma haysaa adeegata?
Anigu jileeciisa dumarkii islaam baa imika meesha ka lahayd. Anigu waxaan ku Cabdi khasaare waa lagu khasaaray taasaan.
Waay.
Maxaa Liibaan maa loo haya? Horta nolosha waxna raggaa bedela, waxna waqtigaa bedela. Innaga isu hayno waxaynu doonayno.
Waxaynu doonaynaa ee aynu raadinaynaa waa dhismaha wadada.
Xusbiyo musharax baanu u baahanay. Xusbiyo Musharax ma haysaa?
Horta u kaadi. Wadooyinkeedii baynu raadinaynaa baan ku yidhi.
Waa 8 bilood bay jirtay dowladdii, may gaadhin weli.
War Horta u kaadi baanu ku nidhi. De waa naga daa, waa nin guriga ciro ka dhex bariisaynaya, qaylinaya, waxba ma dhegeysanaya.
Dhammaan horta akhyaartooda salaamay.
War waa heego, waa heego, war waa heegadii Cali Abakor u shaqaynaysay.
Maaha ee caqli ninkan iyo waa reerka ah buu ahaa ninkan iyo anaa garanaya waa, laakiin Siciid buu kiilka ahaa aawe ha.
Oo la soo diray, oo la soo diray.
Waxaan siinaya garyaqaan.
Dhammaan horta akhyaarta waan salaamay iyo caaqilkaba, inta hoos joogtay, inta dusha joogtaba. Laba su-aalood baan weydiinaya Alcadaala Libaanow. Marka koowaad waxaan ku leeyahay horta tacabkii iyo wixii aan wadnayn ku khasaarnay innaguna waa aragnaa, dadkuna waa arkaan. Hase ahaatee loo baqi maayo qaranka, haddana innagaa hareer taagan, af iyo cuduud ba innagaa ku badbaadinaynaa. Midda koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, niyow meeshan isugu biyo shuban lahayn, aduun baan annagu kugu doofaynaa, aduun baan nahagaya, aduun baan meel noo jeexaya, dadkuna way kugu wada siman yihiin marka laga tago G36. Marka waxaan ku leeyahay ninkaa Xasan Sheikhe maanta la leeyahay isaguna Laascaanood buu ku soo socdaa, iyo arrinkii Etoobiya aamusnaan lagu matelay, maxaad ka leedahay? Intaba Etoobiya waa tan soo bandhigaysa baddeedii inay leedahay Soomaaliya na siisay bad, ciidamadayada iyo waxayagiyo dhammaystiran baan soo gelinaynaa. Maxaad halkaa kaaga qorshaysan? Maxaad ka odhanaysa erig?
Dee horta waxaa madaxweynaha wax ka idhahdo shacbiga u wakiisha oo loo dhaariyey, waana Cabdikhasaaro oo aamusnaan baa lagu meheriyey. Qofkana marka aamusnaan gabadha lagu meheriyey, dee masaajidkun baa lala tagaa, deetana cidiba ma maqasho, heblaayo waa la guursaduun baad maqasho. Marka horta qarankii aamusnaan baa lagu meheriyo, hogaamiyahay ka mid tahay. Maalintii hore ninkii hore wuxuu yidhi bad baa doonaysaa, ictiraaf baan doonaya. Wax la qariyana mahna, waa kii dibadda ula soo baxay ayar idiin sheegay. Arrintan Ceeri Gaabana khasadu iskaga baydhaya. Xasan baa Laascaanood tago, markaa malaa inuu Ceeri Gaaba tago xal u arka, laakiin nabad taallaa ma jirto. Dee waa caqliyadda odhanaysaa in adeerkay Muuse Cabdallo Duur baa Somaliland oo dhan ugu caqli badan, halka Muuse Somaliland oo dhan u diray cid walba leh. Arrinta Ceel Afweyn oo sheekh loo, Sheekh Dir loo, cid walba lahoo, qabiil weliba ku jiro, ilaa Gadabursi, ilaa Ciise, ilaa Samaro. Nabaduna waxay taallaa reerka aaminsan Naaley Axmed ee aaminsan. Magaaladu waa Galkacyo, waa la kala qaybinaya, laba calan baa laga taagaya. Suldaankii Warsangeliguna waa kaa dee maaragtay Garowana ka dhex qoslaya, xaggana ka qoslaya. Qolada Warsangeliya ee Laascaanood joogtana dee isagunbaa u suldaana. Marka xaqiiqdii realityguna iyadaa iska soo bixi doonta. Nabadda ay Ismaaciil Xaaji Nuur garan waayey ee dadkii garweyntii iyo garcastii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Muse Ismaaciil garan waaye Duur la yidhi isagaa u caqliya, cay iyo aflagaaduun baan anigu u arkaa iyo qabyaalad loo kalo qarmuunu ina Cirala tegay gobolka, dadkana uu kala qaybinaya. Habar Jeclana wuxuu rabaa inaanay harti isa salaaminba, si uu xiniyaha uga hayuu yidhaahdo i hoos fadhiya. Labada Muuse iyo Sacad Yunisna uu kala qaybinaya, Saaq Barina uu kala qaybinaya, uu kala hayaa. Marka kamana qayb gelin Habar Jeclo inay doodaa iyaduna ka qayb gashay iyadoo deegaana oo meesha degta. Afar beelood baa dego oo in Warsangelaya iyo in Naley Axmeda iyo Isaaq Bari ayaa dego, Habar Jecla iyo waxa weeye Garxajis Bariba leh. Marka daalaadhaciisa iyo nafbaxa ayuunbu kolba diyaaradanu raacaya. Iminkana gawaadhidii iska sii horreysiyay, Cerigaamana diyaaradunbuu fuulaya. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan jihada ka lunsan oo waa diyaarad maaragtay lugihiina u bixi waaye, eribood ay caga dhigatana garan la. Arrinta Itoobiyana dee Musabixii bad baa la weydiistay, isaguna ictiraaf baa la weydiiyey. War cad baanay ahayd, dee wax la qariyaana maba jirin. Wax la qariya haddaad aragto qurun baa ku jira. Dee aamusnaan baa lagu meheriyey, dee markaa weydiin aamusay.
Nabiil, su'aal ma weydiin karaa?
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaysa show mudiga gal Sudan ma hadlaa, ma qaataa?
Maya, dee iminkaad soo gashay murgal sudan ha waxa ay u leeyihiin Kayse. Maya, Kayse maca waa laga soo horreeyey, waxa u leeyahay ninka.
Way dhacday, way dhacday.
Kiisoo ku soco, kiisoo ku soco.
Way dhacday aad iyo aad. Aqil, dad badan waxay leeyihiin dowlad xun iyo tol xun waxay dhaantaa in balaayo kale aad madaxa u geshid oo balaayo kale ay gabiila ku geyso, meelaha kugu xidho, nafta kaa jarto ayaa dhaantaa laleeyahay, oo dad badan leeyahay. Aaqil, maadaama aad arrinkan usoo dagaalantay oo god weyn aad reer ka soo saartay, meesha ahayn looga loogahan iyo balaayadan iyo waxaan waxay doonaha iska cunaan, haddaysan na geenin aakhira noo diray de odaygi mee ha Odagii waa lasoo
Waay waay amur yara gal.
Odaygu su-aasha odaygu Su-aasha niqaamo buu kool ka
Su-aashaada waa fahmay. Waay, su-aashaada waa fahmay.
Waar horta Gabiiley dee waa Gabiiley dee horta Gabiiley qarankunbay ka mid tahay oo Hargeysa.
Iga joojinaya. Ku dhameeyo sultan aqal balaayo balaayo waxaa laga hoos galaa kaagaa tunka kaaga istaagayay wixii Kaasmiino noo dhaamay dad badan oo waxyaalo badan waxaa soo
Waxaa Waay, waxaad leedahay markaa Kaysow su-aashaadu
Kaasi Sultan Xasan kaasi Sultan Xasan buu u dhaami lahaa oo Ismaaciil Yar uu dhaami lahaa oo ina Abeesoo reer Samatar uu dhaami lahaa. Qofku markuu wax garan waayo waxaa damiirku sheegaya inuu ka tago. Gabiileyna waa magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa gebigeeduba 30 kilomitir u jirta. Jeelka haweenka ku yaala, jeelasha kalena waa la isku xidhaa. Iminkaba Cirra dumarka wuxuu ku xidhaa Gabiiley, Boorama kuu kasoo qaato Madheeruu keenaa. Madheere iyo jeelka weyne Hargeysana waa jeelasha loo sameeyey waaweyne maxaabiista qaada. Marka kuwii Boorama maalintii dhowtole Madheeraa laga sii daayay. Dumarkana Cirra iminkaba Gabiiley buu geeyaa. Shalay hadduu Garbahaarey ka dhigayay munaafaqad iyo siyaasad iyo xoqitaan bay ahayd. Marka iminkaba inanta Garxajis uu xidho ee halkaa ka yara hadashay wax yar diidaa. Maalin loo baa tirina qanciyo waa tii lala booday Gabiiley la geeyey. Waxay ahayd Gaashaanbuur. Marka maalin loo laga soo daayay. Marka macnaheedu waxa weeye Gabiiley kay geeyey ka Cali geeyey waxaas buunbuunin bay ahayd, riwaayad bay ahayd, olole siyaasadeed bay ahayd. Wixii dee olole siyaasadeedii waa kursigii waa lagu kala tegay inuu dhammaado ayaa muhiim ah. Waa waxay autismkii Khadardhukuriyo la wareegayeen iyo Garbahaarey iyo reerkoodii buu la tegey. Reer ma lehe, waa jeelkii haweenka. Haddii jeel haween cusub la dhisayana dee go'da yar ba hadduu doonaha ka dhiso oo dadka halkaa geeyo. Marka halkii qof lagu xidhaa waa halkeeda, xaq iyo xaqdaraba qofkaa lagu xidhay halkii lagu xidhaa waa halkeeda.
Waay.
Marka waa dee waa macno daro waxa la iibinayo.
Waay. Waay. Aad iyo aad horta maya su-aalaha dee inaad maskaxda soo maraya su-aalaha markaa dee waxyaalaha qaar dee ma garanaysaa.
Soo shaandheeya dee, soo shaandheeya inaad arma qaataa Nabiilow.
Waay. Hadda bahasha laga soo shaandheeya inaa iro iyo bahasha laga soo adkeeyo. Waay.
Horta niyow aad baan idiin salaamaya. Waa arrin ariida qodhaa
Horta aniga
Onusow waan anaa
xeer.
laftigaygaaba su-aalo badan qabay laakiin se waay Bustaalow sii soo dhow.
kaa soo horreeyey Onusow anaa kaa soo Su-aal kulmiyeysan buu weydiinayaa. Horta waa salaamaya asxaabta kor joogta iyo inta hoos saaran, maadaama uu caaqilkii joogo, caaqilkii weynaa. Caaqilku waa caaqil Somaliland, maaha caaqil mataqaana Garxajis. Arrinkaana hala ogaado, waayo aragtiyada iyo daldaloolka iyo xukuumadda waxa u muuqda waa caaqilka keliya waqtigan ka hadli kara. Marka caaqilka su-aasha waxay odhanaysaa: caaqil, ma lays odhan karaa laftirkaagu weli waxa tahay Garxajis xisbigii niqaamnaa ee Wadani iyo qoladii buurta fuushay, oo arrimahan iyo cabashadan iyo afartan Abakor mooge ee aad ka cabanayso marka laga tago, weli arrinkaagu wuxuu la socdaa howlihii khaaska ahaa ee reernimo?
Horta anigu Abakar Loogana meeyo, nin reer Gabdoonaana oo G36. Abakar Loogana waa ardaa ka mid ah ardaayada Garxajis. Wadanina horena uma ahayn, iminkana meehi, oo anigu xisbiga Wadani meelaan ku biiray maba jirto, mimbarna kama noqon, suudna uma xidhan. Qaadhaan bixiye oo dadka u ururiya baan hayo nooleeya iyagaanu xisbiga afraad ee qarankaan ahaa. Muri Garxajiska kamaad bixin oo dee anigaaba ah. Dee waaba waa ereygii igu waalaan weligayba maqlo. Garxajis anaa ah, anaa dhisay, anaa sameeyey, anaa ka mid ah, darajaan dallacay oo waxaan dee mar haddaan iyagii mideeyoon shaambadeeyoon meel fadhiisiiyey baahiyahoodii iyo deegaanadooda waxa haysta waa mid aan weligayba ka hadhaynin. Laakiin darajaan dallacay waxaan ahay caaqilka Isaaq iyo ka Somaliland. Baahida Somaliland baan imika ka hadlaya. Gabiiley baan imika u hadlayay lahaa dee waa 30 kilomitir baa Hargeysa u jirta, waa jeelka haweenka ku yaala. Marka madaxweyne ilaa Siiraaya waa lagu xidhayay dumarka. Wax weyn oo kale oo kasoo kordhon siyaasad ahayni dee taa maba jirto, oo siyaasada waa la iska xoqdaa ololaha oo dee shacbiga loo sheekeeya, laakiin wax dee halkaa ku jiraa maba jiro. Omar baan imika u hadlayay oo iyaduna ay kamid ahayd oon caaqlo ahaa. Bora baan u hadlayay oo nidhi dastuur baan idiin furaya buri, been baan uu sheegay, beentii baan iyadana ka doodayay oo caaqilkii Somaliland baanay. Laakiin qofka Garxajis igula yaaba wixii shalay Garxajis aan u qabtayna apologize kama bixinayo. Garxajisna Ilaahay anigu iga dhigay, cay uma ogoli, aflagaado uma ogoli, kala qaybsanaan uma ogoli, deecnaan uma ogoli. Sidoo kale dadkan caaqilka wahay reer Somaliland saaka calanka iyo ciidda iyo deegaankaba wax dhibaa marnaba raalli kama yihi. Dee sida Cabdikhasaare iyo kuwa ka dambeeyaba nin la xisaabtamaya baana. Waana gabagabadii su'aalaha muhiim ay keenaan.
Su-aashayda aan qaata haddaba. Caqil waayahay. Horta niyo golaha waan salaamayaa, Nabiil iyo caaqilka iyo dhammaan martida kale ee golaha saaranba waan salaamayaa. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, waad garanaysaan. Inuu su-aasha aan caaqilka weydiinaya waxa weeye, horta caaqil dee nin wax bartay baa tahay oo investigator oo waxa weeye Facebooka markaad joogtay casharo badan baanu kaa baranay oo sida dadka loo mideeyo ama unionka waxa la yidhaahdo ayaan kulley anugu de waxyaabihii aan kaa faa'iiday dad badanna ay kaa faa'iideen.
Waxa weeye number one ka ah. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, caaqil, waxaan ku arkay adigoo leh Ciro waxaynu dooranay haddaynu Garxajisnahay inuu ka shaqeeyo degaamadeenna oo keliya oo uu wax inoo taro, oo waxa weeye dee sidii madaxdii hore oo kale uu wax inoo qabto. Ilaa iminkana waxaan aragnaa inuu si fiican wax u wado madaxweynuhu, oo dee wax wanaagsan uu qabanayo, oo waxa weeye dalkii qasnaa dee degay oo stabilitygii dib soo yaro laabatay oo xoogaa dadkii.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Wixii kale isagaa reerkiisa ka odhanay.
Su-aashaydu waxay tahay Su-aashaydu mayo waxay tahay, caaqil, waxaan iminka ma garanaysaaye xukuumadda aynu ku haysanna ee dee waxa weeye aynu ku mucaaradaynaa maxay noqonaysaa ee aynu kula dagaalamanaa dhammaantiin, mise adigoo dee liibaan haysaysta xukuumadda?
Waay aad waay Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Muur
Shalayba Liibaan un baan ahaa markaan xukuumaddii hore ridayey oo aan la hadlayey oo aan dhaliilayay. Maantana Liibaan un baana. Shacbiga iyo ummadduna caqli bay leeyihiin oo de way xisaabtamaan oo way jiraan, oo aniga iyo taageerayaashaydii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wixii qaldan way arkaan. Xukuumadda waxaynu ku haysanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markuu sanad dalka joogay wadada dhisay Boorama, muxuu ahaayey, ka qaaday Hargeysa oo ku geeyey Laawajaale afar haad oo isbarbar socdaa. Wuxuu dhisay mashruucii weynaa ee Gabiley ee biyaha. Wuxuu dhisay sideed balli oo waaweyn ayuu ka dhisay gobolka Maroodi Jeex iyo Daad Madheedh, oo ay ku jirto ka Nimberyaale, ka Laanqeyrta reer Gabdoonka loo sameeyey, iyo kabanka Tuyo ee isagana barnaamijkiisa iyo mashruuciisuba ay wada diyaarsanaayeen. Halkaa markuu fadhiyey wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu soo dhoweeyey madaarka heer caalami, baamboydaa looga qaraacay, waa laga kaxeeyey. Waa markii koowaad ee taariikhda laba madaxweyne ay shir saxaafadeed wada qabtaan oo ay wada hadlaan. Madaxweyne Etoobiya wuxuu weydiistay bad, kana wuxuu weydiiyey ictiraaf. Jugjug meeshaada joog. Taariikhda waa maalintii Muuse Biixi ka degay magaalada Laascaanood. Waxaa fadhiyey Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Bahabar Samaan iyo Macawisley Garxajis Baraya. Sidaasay ahayd. Maanta waa Xamsaa yimi, waa maamul goboleed, waa doorasha lagu qabtay, way fadhidaa, way socotaa, way joogtaa, daawadu ka yimi. Cigaal wuxuu xaliyey habrihii dagaaladii ka socday oo dhan. Shan gobol oo jabhaddii Isaaq ayuu hubka ka dhigay, wuu qarameeyey. Cabdiraxmaan Turdalkuu qabtay.
Caaqil, waktigeeda inay gaadho miyaan ahayn?
Joog, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Oo waktigeeda aynu sugno caaqil, shaqaa socota ilaa imika dowladda wadda.
Waa yaryarkii Cali Abakore soo direen. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dalku xoreeyey. Daahir Riyaale Laascaanood buu keenay. Axmed Siiraanyo xal buu u helay SSC, Xagla Toosiye madaxweynuu ka dhigay. Dagaal iyo xeelad labadaba uu tijaabiyey. Cabdiraxmaan Khasaare Laascaanood maamul baa ku dul dhismay, maxaynu ku dhaliilaa buu ku leeyay. Maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Etoobiya imika tegay, Amslaan baa lagu meheriyey. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Heer buu dirsaday, duur buu dirsaday Muuse Cabdallah. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Cidda la shaqaalaysiinaya waa Cali Bakar. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Xildhibaanadii Somaliland oo dhan Xasan Ogaal baa madaxweynaha ballanta ka qabta. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Wuxuu tegey Kenya, warqad baa laga soo daba tuuray federaala. Maxaynu ku dhaliilaa? Qofkay weydiinaya waaba doqon. Imaaraad buu tegey, cisbitaal buu ka keenay sida Maama Adna. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Gadar buu tegey, Dawarsi Oktoobar baa loo qabtay. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Nabad buu Cerigaabaan ka qabanaya, Habar Jeclaa ka hadha buu yidhi. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Isaaq bari buu kala hayaa, ummadii buu kala hayaa. Nabadda Cerigaaba Laascaanood bay taallaa, Cerigaabana riwaayad buu ku matelaya. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Sanad dhan baa dhammaaday, xalaal wax la qabtay ma jirto. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Inta anagoo shiruu soo qabsaday, Sacad Muuse ku shiraya Hodheel Mansoor ayuu 300 oo ciidana u diray. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Xabaddaa Saylac bartankeeda reer Miislaayo waa la arkay qabsatay. Maxaynu ku dhaliilaa baad i weydiinaysaa? Carruurtii Booramaa soo baxday malaayiina oo kumanaana oo Muusaanu tabnayle, maxay tabeen baad i weydiinaysaa? Maxay dhaliilayeen baad aniga i weydiinaysaa? Mudaharaadkan ogay dhimasho dhaawac calaa Burco ka dhacay, maxay dhaliileen, maxay damceen, maxay diideen baad i weydiinaysaa aniga? Habar Awal oo dhan baa ciidan lala dul fadhiya, maxay diideenay damceen baad i weydiinaysaa? Dimuqraadiyaddii xisaabtii baa la burburiyey oo laba laba madaxa la isugu geliyey oo ciidamo loo kala diraya. Maxay dhaliileeneed aniga i weydiinaysaa? Xisbiyadu Garxajis 80% dibadday uga boodeen. Maxay arkeenay ka dideen? Dad qalatadii boolaha xargagan baa ku soo baxday. Waxa aad i weydiinaysaa waa wax simbala, waa sanad daalaadhaca oo Cabdi khasaare loogu bixiyey, uu ku khasaaray qarannimadu. War waa gabagabay, su-aal kale miyay jirtaa? Iyo kolba su-aal bilaa macniya.
Iyo yarakaadii haddaba Cabdisamidow, Suldaan makaa ila horeeya? Samaya iga horeeya Cabdisamid, siida maya badan baa saaran ku soco maya siida.
Dee horta caawa qoladii huuba horta caawa dayna qabsatay kowdhe, qoladan huube dee.
Waay.
Huubadana dee arrimaha u kala eegi maysaba.
Maheega mise waa hubo? Maheega mise waa hubo mise?
Waa huubo, heega annaga ahayn. Waa huubo qoladan. Ha, waa huubo way qoladan. Ha, heegada annaga ahayn. Waay, niyow anigu waxaan caaqil la yaabay. Horta waxaad ogeyd nimankan kaaga sheekaynayaan la yaaba. Waxaad dhex taagnayd oo dee aad goobjoog u ahayd. Qolyahan kaaga sheekaynayo toban la yaabay, taas waa halkaa. Ta labaad, dee gobolkiisa inaag dagaal baaba ka socdee oo shalay buu dagaal ka dhaco, dhimashii dhaawacba dhacdee. Maxaa la nabadaynaya? Nabadayntu madaxweynuhu tegayaa maxay tahay berri ama saa dambe? Dee labaa saas ku qaban, meel dagaal ka socda iyo waxbaa la nabadaynaya yaa oo dhimashii dhaawacba dee jiraan iyo waxbaa la nabadaynaya, dee say isu qabanaysaa? Bal caaqil halkaa ku soo dhawow.
De horta Somaliland oo dhan ayaan inan iyo adeero Muuse Cabdallah guddoomiye uga dhigtay oon dirsaday oo afartii booled ee Ceerigaaba hawshooda soo dhammaynaya. Taasiba inay doqoniimatu Cabdikhasaara riyoonayo, dee taasabaad ku garanaysaa. Maxaa la nabadaynaya? Nabaddu Laascaanood bay taallaa. Reerkana waxay aaminsan magaaladani inay Gaalkacyoto laba daamood laga kala dhigayo. Cabdikhasaarana nin riyoonayo weeyaan oo jaha habowsan. Doonta markuu shiraacu ka go'o, jahaduna ka lunto, duufaankuna ku dhufto, sowmaad arag. Taasuu darawalka iyo Cabdikhasaaro afarta koonaba doontiisii biyaha ka koray. Weliba ninka doonta le dee biyaha dhur baabu isirahdaa, shiraaca fur baabu isirahdaayo, roobkuu la raftaay. Dee Cabdikhasaaro uu ku dhex lulooday oo runtii waa daalaadhac. Waata ku odhanaysa xildhibaanadoo dhan waxa ugu caqli badan Xasan Ogaal. Somaliland oo dhan erge waxa loo dirsan karaa duur abaha qabyaalad iyo caqliga foorara. Waa ninka kule Muse Ismaaciil iyo dadka bariga iyo Somaliland cid lagaga daraa ma jirto. Waa daalaadhac. Ceergaa Laascaanood baa aaminsan. Naaley Axmed miyuu hayaa oo kale magaala daantayda calan baanu ka taagaynaa, afarta sakadooday degaan ayaanu calan ka taagaynaa bay yidhaahdeen. Miyuu hayaa? Miyuu hayaa Warsangali dhamaystiran? Miyuu hayaa? Uu ka soo kiciyey intii Laascaanood joogtay iyo intii Puntland joogtay. Uu leeyahay waa Somalilander oo kuwana magaalada kusoo hoyanaya. Waa maya. Warsangeli dhamaystiran ma hayo, Naaley Axmedkii magaalada dega ma hayo, Dhulbaanto kaloo ka wakiila ma hayo. Yuu nabad u qabanaya? Ma afartan Xamid Xamudadu madaxiisu geliye buu nabad u qabanaya? Ma Habar Jecladan uu leeyahay aagabaha Dhulbaanta haysa salaamina bisad qoydaha noqdaan oo ay hoos fadhidaane ayuu qabanayaa? Cidda uu nabadda u qabanaya waa ayo? Waxaa la yidhi Majeerteen iyo waxayse salaamay Somaliland. Somalilandna waa qaran, Majeerteenna waa qabiil Soomaaliya ka tirsan. Afartii Warsangeli Laascaanood baa in yar soo diray. Halkaa rabshad ka bilaabaynayaan waddada buuqa. Urur muxuu ahaaye Muuse Yonis iyo oo culadka Muuse Ismaaciila oo Garweyna iyo qoladii urur sugay ee faalayaasha ahaa, labadiiba barta, labadiiba meeshii buuq lagaga furay. Waxaa rabshad hayn umuu soo kordhin in afkaa buu diray. Maalintiiba qof baa magaalada ku dhintay. Daalaadhac weeye. Wuu istoogtayo, way dhimatiyo, way istoogatiyo, wuu dhacdayo, waa la qaadayo, waa dhushiyo, waa dam. Diyaaraddii saare buu yidhi Habar Jeclada cadhaysanay ay sii arkine. Magaaladii buu ka tegey, shirkina wuu diiday Habar Jecla inay qayb ka noqoto. Iyuu heshiisiinaya. Waxaan munaafaqadahay kulaba dhex jira Xamudada iyo Cabdalla Xamudada iyo Xamid Xamudada. Waa ruwaayad buu jilayaa Cabdikhasaare. Indhasarcaad buu isleeyahay kamarada ka soo daa madaxweynihii ciidan qarameeyey nabad keenay. Eeg, waa daalaadhac humaag. Riwaayaddii isugu timi ismoog soomaad arag, waa tii weeye. Bale Adisabaha ka jawaabo intaanu diyaarad kala qaadan. Diyaaraddii hore uu iminka qaatay ha ka jawaabo. Diyaaraddii hore aanu xalu haynin usuu diyaarad kala qaadanaya. Ama Cerigaabaha ka dega ama Adisabaha ka degay, Cabdi meeshuu tagaba khasaaruu kala kulmaya, because waaba Cabdi Khasaare. Su-aal kale.
Way caaqil, halkaana su-aal kaa weydiinaya. Dee dadkan kale su-aalahooda waxay iskaga badan yihiin Liibaan iyo xukuumadda ishaya oo magaranaysa oo iska tumbara qaar reeka ahoo afkaartii xukuumadda xambaarsanna waa arkaynaayo. Marka insha Allahu tacaala kuwaana waxaan leenahay horta kaadhkiina muujiyo oo horta meel istaago afkaarta kaah iyo ka hada iyo xisbinimada iyo de haa waay. Intaasaynu kaga tegaynaa. Waay caaqil, maanta waynu ognay guddidii hore ee sidii aad sheegtay dee qaybna dee wasiiradoodii waa qaateen, qaybna waa loogu daray, dee qaybna shaqaalihii waa la siiyey, qaybna dee xanjadii baa meel loogu dhajiyey. Waay maanta sideebaad isleedahay talow caaqil guddi kalaha loo sameeyo? Dee ma garanaysaa in dee guddidii iyadoo dowladdii saami ku leedahay ma macaaridi karto, kama soo horjeesan karto, afkaar kale ma duulin karto. Hadhow dee ma garanaysaa waxay odhanayaan un Cabdi u codeeya, waa sidii guddidii hore ma garanaysaa ayaa lahay guddi baasto. Waay sideebaa Aad isleedahay dee waa suurtagal in guddi kale oo reerka masiirkiisa hagta iyo reerka magaranaysaa ee ka hadasha danahooda oo magaranaysaa reerka jihayntiisa iyo mustaqbalka halka loo jihaynayo waay, sideebaa isleedahay caaqil tolo waa loo samayn karaa?
Waxna raggaa bedelaa, waxna waxa bedela waktiga. Waqtiguu soconaya, sanadkan uu dhammaanaya, wadatashi fara badanna waa lagu jiraa. Waktigeeda iyo timekeeda iyo howlaheeduba way iska wada imanayaan. Wixii deg dega tafaraaruq inoo keenayana maba wanaagsana reernimadeenna. Guddida caaglayaashii inay imika si yara joogaan reernimadeenna iyo ummadeenna ay anfacaysaa intaynu waxa weeye sagxadda lasoo wada taabanayo oo sanadkuna dhammaanayo. Marka waxaan oo dhani waxay noqonayaan wax waqtigooda iyo timekooda inoo wada imanayaan. Ha degdegina. 12 sano horteed iyadoo kow ah baan idinku dhaha degdegina. Waa la dhacay, waxaan idinku dhaha degdegina. Jabadaha isdhiibay qaarkood oo waxaan ha degdegina. Doorashada haddana la diido, waxaan idinku dhaha degdegina. 2 sanaa lagu daro, waxaan idinku dhaha degdegina. Nin optimistic aanay oo siyaasadda waa optimistic oo u bisil oo waqtigeeda u taagan oo energy u haya, dad malaayiina oo ila midna iyaguna way jiraan oo baasha wada diyaara. Waynu isku dubaridaynaa, waqtigeennii iyo jaaniskeenii iyo farsamadeenna way soo socotaa. Taarikh xumadina way naga hadhay. Waxaan marayaa xilli dambe oo gabagabaan idinkaga tegayaa. Waxaan idinkula sii dardaarmayaa, su-aal taa ka dambaysa qaadan maaye. Horta labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxaan kula dardaarmayaa midnimo, Isaaq Barina midnimo. Garxajiska beriga jooga iyo Isaaq Bari waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirku waa shayga idin anfacaya. Mar walbana laabta wax ku haya. Nabadda Cabdikhasaaro waa mid riwaayada, waa mid madadaala, waa mid munaafaqada.
Anigu su'aale caaqil, anigu xagga kuma weydiinaya siyaasadda. Hal su'aal oo yar oo dhammaan reer Somaliland oo dhan ah ayaan ku weydiinaya. Niyow inta Su-aashaasina waxa weeyaan, maadaama tahay caaqilkii guud ee Somaliland, naadeer intaad midayso Somaliland bari iyo galbeed, sidaad u midaysay Garxajis oo kale, hal mid intay noqono oo subeer wala nahay, cadowgeena dhan muga soo horjeedsan karnaa, adigoo ka duulaya intaad midayso bari iyo galbeed reer Somaliland, inta xayndaabka ku jirta oo dhan, aynu dhalinyarteennan siyaasadda isku haysta, qaar qabiile isku haysta, ma ka tegi karnaa inaad halkaa?
Way ku dhaqso.
Waa qodobka aynu wadnee. Waxaan kula dardaarmayaa Isaaq Bari inay midnimada iyo wadajirka iyagu ku jiraan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, dalku daalaadhacaya, siyaasadda amuraha dibadda ceeb weyn baa inooga timi. Ha loo foojignaado, indhuhu ha taagnaadaan, ilaashada calanimada iyo ciidda. Cirra wuu iska tegayaa, kuwii horena way tegeen, kuwa soo socdaana way tegi doonaan. Dalka inagaa leh oo dhaxal weyn inaga dhexeeya. Su-aasha odhanaysa Liibaan oo dadweyne, midnimada dadweynaha, sababtan caaqilnimadan u qaatayba 2013 ayaan caaqilnimo u fadhiistay inaan Garxajis u noqdo. Imay dalban, imay caana shubin, imay cumaamadin. Shaqaan energy u haya bay ahayd, waana ka soo baxay, waana arkaysaan daawado qurux badan baa ka ahaydeen. Shaqadan cumaamadan iyadana maalintii kursiga la helay ayaan isu cumaamaday inaan noqdo caaqilkii. Waan ka soo baxay qaybteeda faraha badan leh, cid walbana waan u hadlaa. Maalintiisa baystiya waxaan idhi war suldaanka Cabdalla Sacad yaan la dhexgelin, Kulmiyana Habara walbaale. Waxyaalihii laygu xidhay bay ka mid ahayd iyo caaqilnimadaydi iyo shaqadaydii oon qabsanaya uun. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waynu midaynaynaa. Dowladdii Usiiraaya dhisay waxay ahayd Garaadago Habar Jeclay ahayd. Dowladdii Muuse ee haba soo dhisteenna waxay ahayd Dan iyo Duco. Dowladdii aanu dhisnayna Gacan Libaax bay ahayd oo iyadu dhiig baabay gacanta ku sidatay. Marka dowlad qabiilaysan oo dambe dhisan mayna, xisbi baynu isugu tegaynaa aynu odhanayno walaalaha Somaliland oo loo aan jeegaan ahayn oo aan garaan ahayn oo aan Cali ahayn, qaabkaynu ku midaynaynaa kaasa. Ninka aynu codkeenna ku wada darsanayna waxaynu weydiisanaynaa maxaad naga iibinaysaa u ogoshahay deegaanada Habarawal waa Somaliland, deegaanada Habar Jeclo waa Somaliland, deegaanada Garxajis waa Somaliland, deegaanada Arab waa Somaliland, deegaanada Gadabuursi waa Somaliland. Wadadeed dhisaysaa, halkeed isku xidhaysaa dhulka iyo deegaanka, maxaad horumarinaysaa? Innagana waxaynu ku gelaynaa innagoo mida oo wada jira, innagoo Ukaadi, innagoo Garxajisa, innagoo Habar Jeclaa, innagoo
Waa sax saaxiib. In yaroo midhka saaxiib raacsado. Mid aan labaad haynaan raacsado saaxiib. Waxa weeye habeen dhaweyd waxaan daawanaya adigoo le
Dee inaad ukaadi haaye. caaqilku waa gunaadkiibu ku jiraaye.
Marka innagoo
May ilaahayna walaal wuxuu yidhi
Waayo filinkii Garadag wuu soo dhammaaday.
alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin buu ilaahay yidhi. Horta madhigiisu hadda madaxdeeda ninka aniga adeeca buu yahay, waxaan ahay buu yidhi kuwayda xukumo xukumahoogii baan ahay buu eeg. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, haddaad adigu adeecdo.
Talama wuxuu leeyahay Cirraa deecuu soo waday.
Dee haba la adeeco, haba la adeeco, haba la daba socdee. Hadduu goma maxaa la samaynaya? Lugahana isla dhaco. Hadduu Adsaba ka dago isla lagu soo meheriyo, maxaa la samaynaya?
Waay. Caaqil, dee masaajid meelaa fadhiya siyaasad banu ka hadlayna.
Waay waa bal
Marka Faysalow, sanad Faysalow, caaqilkana gunaanad buu ku yara sheegay. Hal su'aal baan ka faa'iidaysanayaa intaanu ka bixinay. Halkan su'aal waxa weeye, caaqil, laba talow sideed iskugu wadi kartaayo? Labada waxa weeye inaad caaqil Somaliland noqoto oo tiraa waniyo ummadda ha lagu kala faylo oo dee reer Somaliland baynu la simanaye, wixii danaheena aan hadhow aan ku faafno, oo deegaamadeena iyo qofkii dee danaha deegaanka wada dee ha lagula sheerkarayo, iyo inaad dee caaqil reer ahaato, sideeba iskugu wadi kartaa talow caaqil? Amba labadaas see isu qabanaya? Miyaanay ahayn inaad mid ka tanaasusho oo aad tiraahdo amba mid Somaliland amba mid reer? Haa, waay.
Maya, waxa weeye waa capability-ga. Maa jacala Allahu min qalbi, qofna Ilahay laba qalbi uma sameyne, waa qof waliba intuu qaadi karo. Waana sacyahu sawfa yura. Sacyigaygu shalay Garxajis buu ahaa, way cuslayd, waa shan gobol. Gobol unbaa iga maqnaa reer Boorama. Goboladaana daamadaamuun baa iga maqnaa. Marka Burcana daanta kale kusoo daray, Hargeysana daanta kale kusoo daray, dee Booramun baa iga maqnayd oo taana waan kusoo daray. Marka taan shalay sideyba wax culus bay ahayd oo qayladeedi iyo sawaxankeeda wadataa. Nin ku filan baanay. Waana sacyahu sawfa yura. Baahi wadada Cerigaabo Siraanyaa dhisay, Garadag buu ahaa, Habar Jeclu ahaa, waana munaafacaadsaday, anigaa maraa. Boorame markaan tegaya wadadu Muuse dhisay baan maraa, farhaado qurux badan, shaydaalkuna wuu iga yaraada, wadaduna way qurux badanta. Boorame markaan tegaya wadada Baki iyo Boorame u dhaxaysana danbay iga soo gelaysaa. Xidid iyo xigaal bay dadku yihiin, waa laba abooda dhaliyo wad walaalaha, calan baa ka dhexeeya, waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Wadada Ood Weyne marka uu batroolka u seefgaroobayana ka Sacad Muuse iyo ka Carabba markuu Burco ku socdo, waayo Habar Wal Burco way degtaa, Arabna Burco wuu degaayay. Wadada Ood Weyney ka boodayaan, 45 kilomitir, 45 daqiiqay ku tegayaan halkay 300 oo 3 saacadood soo wareegi lahaayeen. Shidaal iyo waqti iyo economyba uu seefgaroobaya. Waa wadda Somaliland. Wadada Salaxley qofkii ari bartaa kala soo degaya iyo qofkii geel doonanaya iyo qofkii laydh iyo neecawdaba qabanaya, isaguna wuxuu soconayaa wax ka yar 40 daqiiqo ayuu xadkayna guuxaa ku gaadhaya, mustabaqaa soo qaadanaya. Marka iyaduna waa wadda Somaliland. Wadada Gabiile ee aan maraa waa wadda Somaliland. Wadada Muuse dhisaa waa wadda Somaliland. Wadada Habar Jeclo loo dhisaa waa wadda Somaliland. Ereboodadu waa ereboodadeenii, dekadu waa dekadeenii, waa inagaa wada munaafacadsanaa. Andinaajo baynu isku wada danbaynuna. Laba riig ayaa Somaliland gebigeeduba biyaha gelin karaa. Iskuulladana caruurteeni weyn oo isku wada waxbarasho weeyaan oo jaamacadaha dalkunbaa hadhow la wada gelaya. Iskuulka Axmed Gureyna waa la wada dhigtaa, ka Maxamed Axmed Calina cid waliba way dhigataa, kuwa barayfatkana cid waliba way wada dhigataa. Isku wada dan baynuna. Danaystaa dadka kala saaraya, andhinaaju dadkeena weeye. Marka caaqil Somaliland daran oo calanka iyo shacbiga ilaalinaya. Hooyada umul arooraysa Gabiilay fadhidaa, hadday doonto waa sadohda inan baan ka qabaa, hadday doontana waxa weeye inanka yar ee daantaa ka tijaara Jigjiga Yar fadhiya, Gabiilay fadhiya, hadduu doono inantaydu guursanaya, inantaydaa maalkan manaafacaadsanaysa. Dadku waa andhinaaju, laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa weeye, waa isku wada dan. Baahida Garxajis dadka way wada dhibaysaa. Garxajis xidid iyo xigaalba daantaa uu leeyahy. Walaashiibaa daanta lagu qabaa inay biyo cabto, iyaday waajibato biyo raqaysa. Carruurtu abtiga u yahay, kuwan cabtiga u ahay baa Jigjiga Yar aniga degan haddaydaan ogeyn. Iyaguna inay biyo cabaan bay u baahan yihiin oo nolol bay u baahan yihiin. Carruurta Sacad Muuseen abtiga ruma ahay, walaashay dhashay. Dadku waa andhinaaju, waa reer waliba magaxumadii iska maydh. Jabhadnimadii ee Sanam ka soo baxnay, dowladihii ka soo baxnay, qaran dhisannay. Habar ha jecla kortay, Habar Awal kortay, Garxajis kor. Waa waktigii markaa dowlad qarana oo xisbiyo inu wada leenno, wada jirana, wada dhisan lahayn. Aniguna nin qaadi kara baanay, nin qaadi karana waan dhisaya. Nin taa naga aqbala oo naga qaadaya, anagoo dhammaystiran oo qarannimo ka muuqato oo umadnimo ka muuqato oo aan garaan iyo jeegaan iyo hagbad iyo gacanlibaax iyo dil iyo siidhi iyo dhac iyo buuq midna aan wadan, oo aan Habar Awal nahayn, Habar Jeclan ahayn oo madaxweyne qaranaynu rabnaa, si kuwa kalena tusaale ugu qaataan. Doorkani ma doorkii codkayna aynu meel isugu geynaynay, midaynaynay, shacbigana maskaxda ka kobcinaynay. Alcadaalana way istaarmaysaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Su-aal kalema qaadi karo intaasi caawa ku dhan.
Way.